Qisadan magaceeda waxaa la yidhahdaa naagtii diiday salaada inay tukato. Qisadan waxay ku saabsan tahay marka nin baa xaaskiisa wuxuu ku kari waayey inay salaada tukato. War walaalay salaada tuko, war walaalay salaada tuko, war walaalay salaada tuko. Mar kasta oo guriga uu yimaado, shaqada markuu ka imaado, wuxuu dhihi jiray xaaskiisa, walaalay salaada tuko. Iyadana way diidi jirtay marka inay salaada tukato. Mar walba uu ku yiraahdo salaada tuko, iyadana waxay leedahay ma garanayo sidaan u tukan lahaa. Adi kolba salaada way diideysaa, way meerwareejinaysaa, way meermeerinaysaa, way ka leexleexane. Yacni salaada inay tukato ma rabto, way diidan tahay. Mar walba wuxuu yidhaha walaalay salaada tuko, nah salaada tuko, nah salaada tuko. Nak wuu kari waayey salaada inay tukato, waa lagu kari waayey gabadhi. Waxaa dhacday marka maalinkii dambe si cara leh oo xanaaqsan buu u yidhi salaada Ilaahay tuko, isagoon waaninayo ama u naseexaynayo. Markaas bay marka waxay tidhi ma garanayo salaada sidaan u tukado, faatixadaba garan maayo bay tidhi. Marka wuxuu ku yidhi faatixada aniga baa ku baraya ee salaada Ilaahay tuko. Way diiday. Faatixa i bari maysid, salaadna ma tukanayo, iga leexa bay tiri, i dhaaf. Marka sidaa ay dhacday, ninkii wuu xanaaqay, wuu fakaray marka. Wuxuu ku yidhi okay, haddii aadan salaada tukanaynin, bisadan guriga joogto subax walba markaad adeega doonayso iigu dir, iyada baa faatixada barayaa. Haddii adiga faatixada aad diidday inaan ku baro oo faatixadana aadan garanayn oo salaada aadan tukanayna, iyada baan faatixada barayaa, iyada baa salaada tukanaysa. Marka wuxuu yidhi markaad suuqa aadayso, hilibka aad doonayso, iyada balaqeeda iyo usoo gad, jarjarkeeda waxeeda u keen. Waayahay bay tiri. Marka suuqa bay aadaa, hilibka markay doonanayso iyo adeega balaqa bay u keentaa. Isagana subax walba kursi buu qaataa, mukulaasha buu ag fadhiistaa, xarig markuu ku xiro, markay hilibka keento mukulaasha buu hilibka u dhigaa. Markay hilibka cunto mukulaasha, jikada intay ku jirtay badarka ay karinayso buu asagana wuxuu u meeriyaa subax walba faatixada buu wuxuu u meeriyaa bisada buu faatixada u meeriyaa. Maalin walba siduu sidaa ugu waday, ugu waday, ugu waday, ugu waday, ugu waday. Adugu markuu muddo 2 isbuuc oo sidaas ku wado, subax walba oo waa kastoo Alla keeno baryo, marka iyada hilibka keento, kursi buu soo qaadanayaa, mukulaasha buu hilibka u dhigayaa, hilibka intay cunayso buu u meerinayaa qur-aanka, faatixadii buu barayaa, faatixadii buu meerinayaa. Dee dabcan faatixada inayna iyadu baranaynin, bisadaan inayn qur-aan baranaynin waa la ogyahay, laakiin isaga xeelad buu ka wataa. Marka maalinkii dambe buu yidhi marka bis qur-aankii aan barayo waan joojinayaa, faatixadii ma aqrinaya maanta, imtixaan baan qaadanaya, imtixaan baan qaadayaa buu yidhi beri, ee soo diyaar garooba. Marka iyadu way joogtaa, isagiina kursi buu qaatay, bisadii buu ag fadhiistay, faatixadii buu akhriyey. Faatixada markuu akhriyey, markuu marayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin ihdina siraat almustaqiim buu dhahay. Markaas bay iyadii intay soo booday bay waxay ku tiri war joog, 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 waxbaad qaladee, iyaaka nacbudu baad ka booda buu yidhi. Markaas buu intuu qoslay qosol la dhacay buu ku yidhi haa, markaan salaada way kugu waajibtay, ama yeel ama diid, salaada waajib bay kugu tahay. Sababtoo ah faatixada inay barata buu rabay. Faatixadii yacni uu ku kari waayo aan ku baro oo baro, oo iyadana ay dhehaysay ma baran karo, iga daa, ma baran karo, dhib bay igu tahay. Dee salaad inay tukato maba rabinba, soo maaha? Marka wuxuu ku yidhi faatixadii waa taas, waad baratay, salaadana waajib bay kugu tahay, way kugu waajibtay. Walaalay salaada tuko, qof muslim baa tahay, salaad waajib bay kugu tahay, salaada tuko. Marka tusaale waxay u tahay marka taas oo uga soo qaadanaynaa in xataa saxaabada nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh nabiga afkiisa ay mararka qaar wax ka baran jireen, oo nabiga hadalka u hadlaayo iyo qur-aanka u akhrinayo, yacni wax ay ka baran jireen, wax ay ka dhegeysan jireen oo ay wax ka fahmi jireen, saasna ay wax ku xifdin jireen. Marka nin caqli badan buu ahaa. Qisada labaad, nin sheekha oo culimmada qur-aanka akhrisa oo quraa'da Soomaalida ka mid ah oo lagu magacaabo Sheekh Xasan Alwaajidi baa wuxuu yidhi nin baa ayeeyadiis dhimatay buu yidhi, sab baa naloo wuxuu yidhi. Marka ninka markii ayeeyadiis dhimatay, sabkii markii naloo wacay, waxaa dhacday buu yidhi, sabkii markii naloo wacay in wiilashii oo xaafadda deganaa qaar ka mid a inay sabta aadaan si sabta ay wax uga soo cunaan. Ilaa Soomaalida marka hore waxaa la yaqiin qof markuu dhinto, yani ilaa haddaba way jirtaa mararka qaar in tacsi la dhigo oo xoolo la qalo, dadka laisugu yeero, yani qofkii dhintay yani sab laga dhigo, yani loo duceeyo bis. Marka wuxuu yidhi iridii baan galnay, iridii markaan galnay anaga Ilmo kale baa naga dambeeya yiri. Marka liis baa uu ninka haystaa irida jooga, wiilka ayeeyadiisa dhimatay liis buu haystaa. Qofkii ku qoran liiskaas soo gal buu leeyahay, qofka aan ku qornayn wuu ka celinaa. Wiilasha qaar kamid ah buu marka sabti inay soo galaan uu ka celi. Sabtana waa ogtihiin oo waxaa waaye waxyaabaha dadka ay ugu jecel yihiin ay kamid tahay. Xataa qof aan baahnayn oo jidka iska mara xataa sabaa la dhigaa haddoo maqlo, yacni haddoo xataa ka xishoodo inuu aado, hunguriyaa qabanaya, xaggeeda uu fiirinaa, haddii kale ma bis celi kara wuu galaaba. Marka sabta dadka aad ay u jecel yihiin, waa iska barakeysan tahay. Marka ninkii liis buu haystay, caruurtii xaafadda markay soo aruureen oo meesha rabaan inay galaan wuu ka celiy, wuu u diiday. Bas marka waxaa dhacday kii kale inuu dhaha marka, haye, waa noo taallaa dhahay, waa ii diidda maho, anna ayeeyada ha dhimato, markii haddaanan kuu diidi weyn, markii haddaanan kaa celin weynin waa arki doontaa adigana. Yacni ayeeyadiis dhimashadeeda yani ma fiirinayo, sabta loo ka fakaraa. Marka sheekooyinka uga cajiibka badan ayay kamid tahay oo culamada aan kasoo maqlay. Fadlan haddii aad kanaalka cusub tahay subscribe saasayna share gareyn.